Xageed iga adkaanaysaa? Adu kursi baad u ooyeysaabe. Kursi nasi, kursi, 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 madaxweyne, mucaarid. Waad ooyeysaa adigu ya. Soo adiga ooy iyo maroodilacsan ee miskiinka ee afgarooca ee afka qalalan ee nijaaska ee nacdalka ah. Adigu xaggee ku soo martay? Adigu waxaa tahay hadduu Ilahay ku yimi xil aqaanee baad tahay, waddan iyo balaayo qurun baad tahay, adigu waad ooyaa. Baabacaata may ka soo bixi, waddanimo noqonaya madaxweyne. Ha ku seexan, hana kusoo toosin. 7da sane soo socona Muuse Biixi madaxweynaha. Xaaraan bay kaa tahay iyo nijaas baan ku odhi. Maad ooyi, maad dhimani. Waan dagaalamaya, qori baan qaata, waleen talaftada lagala dhici. Seven baa futada lagala dhici, seven. Ka carar. Wallaahi min meydkaaga cid kala gurta la garan waaye. Carar, isdhaqaaji, carar, carar, carar. Madaa ku dhaca? Yaad malaa'ig iskaga dhigtaa? Yaad ka awood weyn tahay? Waar Somaliland ma aabbahaa baa leh? Somaliland ma adaa leh? War ayagu dhalay. Afgarooc xun baa tahay, laangaab baad ka tahay Somaliland. Intaad tahay unbaad ahaanaysaa, iimaankaagu halkaad degantu baad deganaanaysaa. Hooyadaa male Hargeysa, aabbahaana male. Ciyaal baa halka anaga noo jooga, carruur baa barta noo joogta. Adiga iyo daaroodkaaga iyo qurunkaaga iyo isirkaaga waa la israacinaya. Aabbaha iyo daaroodka aduu neekinaysa boos. Faqash dhalay iyo faqash dhalu dhalay. Ilka weyne. Si jeeda hooyada jiirkaaga cuntay ilkaaga weyn boqos. Iyo faqash ku dhalayba. Dhulbahantana gantaalaha futada lagala dhacaya, gantaalo. Gantaalaa Dhulbahante futada lagala dhacaya. Gantaalaa lala dhici doonaa Dhulbahante, waa la wasayaa Dhulbahante. Madaafiic baa lala dhacayaa. Ma soo noqon doonaan, way ooyayaan, way qaxayaan, way tegayaan. Majeerteenkana madaafiic baa lala dhacaya. Iyo cid kasta oo raacda, qof kasta oo faqashka iyo qurunka dadka u neekiya, qof kasta oo hadduu Ilaahay ku idmo qaranka Somaliland diida, iyo qof kasta oo calanka Somaliland diida, waa la qaban doonaa, sharcigaa la marin doonaa, madaafiic baa lala dhici doonaa, gantaalaa lala dhici doonaa, way yaaci doonaan, meydkooda wax qaadaan la waayi doonaa. Walaahida aakhiro guuri. Car, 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 car. Caryaas dhaqaajin kara. Car, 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 car. Ilaahi Muuse Biixi madaxweyne ka dhigo, adigaa mahadaya raxmayaan. Caryaas dhaqaajin kara. Car, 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 car. Caryaas dhaqaajin kara. Car, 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 car. Qof is dhaqaajin kara male. Ilaahi Muuse Biixi madaxweyne nooga dhigo, adigaa mahadala yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahow Muuse Biixi noo daa. Ilaahayo Muuse Biixi halyey ka dhig. Ilaahayo Muuse Biixi noolada. Ilaahayo Muuse Biixi madaxweyne ahaada. Ilaahayo Muuse Biixi halye ahaada. Ilaahayo Muuse Biixi cimrigu kordhi. Ilaahayo Muuse Biixi talada u daa. Ilaahayo Muuse Biixi caqliga u daa. Ilaahayo Muuse Biixi xulka u daa yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim yaa Casiis. Ilaahayo Muuse Biixi sida cadalku soo ora yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Allahayo dalkiibuu noo barakeeyey, ummadiibuu noo barakeeyey. Allahayo faqash, Allahayo faqash buu Muuse Biixi naga qabtay yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim yaa Casiis yaa Boqor yaa Allah yaa Allah yaa Allah yaa Allah. Ilaahayow Muuse Biixi u daa yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi. Ilaahayow Muuse Biixi faqash buu dabka saaray yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayow Muuse Biixi waa sheekh. Ilaahayow Muuse Biixi waa ducaqabe. Ilaahayow Muuse Biixi waa karaamole. Ilaahayow Muuse Biixi waa libaax. Ilaahayow Muuse Biixi waa Muuse Cadar, Muuse Sharaf, Muuse Halyey, Muuse Cadar, Muuse Cadar, Muuse Hogaamiye, Muuse Hanad baa Ilaahayow la dhahaa. Ilaahayow xilka ha ka qaadin, oo talada ha ka qaadin, oo maskaxda ha ka qaadin yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayow ilaa maalinta yoomalqiyaame uu Muuse Biixi uu talada madaxweynaha uu ahaada. Ilaahay Muuse Biixi dalkan madaxweynaha uga dhigayow, adigay mahadi kuu sugnaatay yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayow Muuse Biixi cadowgii Somaliland buu naga qabtay, qurunkii Somaliland buu baabiyey, wixii Somaliland nebcaa oo dhan buu madaafiic la dhacay, madaafiic buu la dhacay, gantaalu futada la dhacay, cadowgii oo dhan buu gantaalo futada la dhacay. Ilaahayow intii wanaagsan ee dalkii dadka jecel baa soo hadhi. Ilaahayow muwaadiniinta qarankooda jecel baa soo hadhi. Ilaahayow qurunka iyo faqash iyo way israaci doonaan yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayow Muuse Biixi noo daa yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahayow Muuse Biixi kama maarno. Ilaahayow Muuse Biixi hogaankiisa kama maarno. Ilaahayow ha naga dilin. Ilaahayow ha naga qaadin. Ilaahayow aqliga ha ka qaadin. Ilaahayow talada u daa. Ilaahayow cilmiga u daa. Ilaahayow aqoonta u daa. Ilaahay yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahayow yaa Rabbi, Ilaahay xisbiga Wadani Ilaah nagu soo saarin yaa Rabbi yaa Raxmaan Raxiim. Ilaahayow Wadani ha nagu soo saarin. Ilaahay xisbiga Wadani waa faqash. Ilaahay xisbiga Wadani waa qurun. Ilaahay xisbiga Wadani, Ilaahay balaayo Quraysh waadin bay la shaqeeyaan. Ilaahay qaranka Somaliland bay necab yihiin. Ilaahay naguma soo saaro. Ilaahay ha nagu saaran Wadani. Ilaahay xisbinimadiisa meesha ka saar. Ilaahayow tala iyo cilmi iyo aqoon iyo midta ha nagu dhibin yaa Rabbi yaa Raxmaan ayo. Ilaahayow ha nagu dhibin yaa Rabbi.
Xisbiga Wadani waa xisbi shaydaan, waa xisbi qurun, waa xisbi xashiish, waa xisbi aana wuxuu yahay aynaan gelinin, waa xisbi afgarooca, waa xisbi meel uu ka yimiday meel uu socday wuxuu dhibi. Yaa rabbi, xisbiga Wadani waa xisbi shaydaan, waa xisbi qurun, waa xisbi xashiish, waa xisbi aana wuxuu yahay aynaan gelinin, waa xisbi afgarooca, waa xisbi meel uu ka yimiday meel uu socday wuxuu waday wuxuu aqaatuusu aynaan gelinin. Allahayo dalka Muuse barakeeyey, Muuse hagaajiyey, Muuse Ilaahayo, Muuse daa, Muuse cadar, Muuse haliyey, Muuse sharaf, Muuse cadar, Muuse hanad baa la yidhaha, waa Muuse cadde. Ilaahay aqliga kaama qaado, talada kaama qaado, cilmi kaama qaado, wadka kuma keeno. Taladaadu ma dhacdo, xukunkaagu ma dhaco, caqligaagu ma dhaco, xilligaagu ma tago, xilligaagu ma tago, talada ma tago, wadka kuma helo, Ilaahay kuma dilo. Faqash buu futada ka mariyay basbaas. Waan ku diirsadaa, waan ku nafisaa, waan ku qaboobaa, caafimaad baan ka qaadaa Muuse Biixi markaan arko, because Dhulbaahanta xunxun oo dhaadheer oo dhaandhaamina oo ilkayuyuuban oo qurun ah oo Somaliland necab oo faqash ah oo harti ah oo howle leh oo dameer ah oo dayuusi ah ayuu madaafiic ku asturay. Ilaahay baan ku dhariyay bariico baraka ciyaadhay baayo bam futada. War maxaa maaniga boo dee naga daa boo, maxaa qad ahla boo, Muuse Biixi haygeyn, ilaah kugu dhaari boo, abo isagii fasaxadu Ilaahay ku idmo. Alla Muuse Biixi haygeyn boo, boo Muuse Biixi dadka uu karbaasha soo boo, garowaas ka noqonay dilaa ku idmo boo, waaba jeertaankii de boo, abo garowaas ka noqonay dilaa ku idmo. Muuse Biixi wax loo dhigtay kara miyuu yahay boo? Moogtahay waxaanu dooranaynaa ayo anigu waxaanu dooranaynaa haddii Ilaahay ku idmo, waxaanu dooranaynaa yarka ciida gale. War taa maracsita walaalayaal, ninka waddooyinka inoo sameeyey yaa ninkaasaa la dooranayaa, kaasaa madaxweyne ah, kaasaan anigu dooran. Maxaa loo diidaya horta? Ya Habar Yunis ma noqonaysa madaxweyne. Yaa dalka u dhiibi? Bal kaalayo dagaalan waaye, kaalayo dagaalan waaye. De anaa kutusi inaad dagaaltid, inaad hooyadaa waddanka leedahay iyo inaad waxaa tay kutusaan kutusay. Kaalayo dagaalan. Aan dagaalamaya carkaas hadamiya carkaas hadamiya. Xagga dagaalami jirtay yaad ka adkayd, yaad ka adkayd de. Aabihiin afgarocyada ka wasa. Dadkaan didili jirnay. Miskiin baad afgarooca, bisad baa tahay, wax ma sheegtid. Dalka dadka joogun baad la mid tahay. Ku iimaan qab, xoog waxba lagama qaadin, dalkana aabbahaa ma lehe. Ninkan dee waa la doortay Muuse Biixi. Ma hooyadaabaa siisay? Ma hooyadaabaa siisay dee? Khaniis iyo khaniis ku dhalay, ii sheeg dee. Talmiis laba biijo labiis ku dhalay, cod buu ku soo baxay. Anaa hadda kule ma maqlaysaa? One man one vote buu ku soo baxay. Waanu ahaanayaa madaxweyne. Doorashada xisbiyadana iyo ururadana waa la gelayaa, tartan baa la gelayaa. Isagana Muuse Biixi madaxweynaha sharcigaana siiyey. Bal dilaac, bal qarax, bal cirka soo dumi. Car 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 waa kaase, car waa kaase. Ninkii hooyadii nin dhasho ee idhaahda Somaliland wax jira maaha. Car haddii hooyadan dhashay. Geel baan qaadi jirnay, Ogaadeen baan ka soo dhacay, halkan maa maray awgeel waa gabray leeyahay ooyadii. War oohin waxba laguma helo, oohin waxba laguma helo. Asalkaaga iyo aabbaha iyo isirkaaga wixii ku dhalay xagga timid, qurinkii ku dhalayba was. Bisad baad ka noqonaysaa Hargeysa Somalilandba, wallaahi bisad baad ka noqonaysaa, jiir baad ka ahaanaysaa. Faqash halkay marti baad og tahay, wallahi barti mar adiguna. Car waa qofka qarankii Muuse Sharaf, Muuse Libaax, Muuse Haliyey, Muuse Haliyey, Muuse Haliyey, Muuse Haliyey, Muuse Libaax, Muuse Libaax. Anaga hadda kule aabbaha iyo asalkaaga was, awowgaabuu aaso, aabbahaabuu aasay, adigana uu ku aasay, Dhulbahantoo dhan buu aasay. Car waa qofka qaranka iyo jiritaankii midnimadii wada socodka jumhuuriyadda Somaliland ka hor yimaada. Ninkii raba inuu dagaalamo, tag dadkaaga iyo ciyaalkaaga soo saar. Orodoo ciyaalkaaga intaad soo saarto waxaad tidhaahdaa kaalaya mayna dagaalamaynaye, kaalaya. Meeshaad ku dhalato yahay tag. Meel aanad shaqo ku lahayn kama dagaalami karta, aabbahaana ma leh. Ma maqlaysaa? Kama dagaalami kartid, runtaan kuu sheegaya. 94kii baa la isbartay. Wallahi saa inta lagu gowraco in guska afka lagu gelin doono. Nasabadda hooyadaa was ayaa dhalay. Faqash buu cunay ninka meesha fadhiya, Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Maqlaysa abo? Faqash buu cunay, uma qoslo. Siyaad Barre inuu suuli ku baktiyo sababay sinjeedda aabbaha was. Maxamed Siyaad Barre inuu suuli ku baktiyo Muuse Biixi baa sababay, sinjeedda aabbaha was. Somaliland inay xorowdana Muuse Biixi baa sababay. Xaq buu u lahaa dalkay dadkan, kol buu u kaajaa. Ummaddaad dooratay cod buu ku imid. Maad ooyi, maad dhimani, maad qarxi, maad qarxi dee miyaad qarxi? Ii sheeg, maad qarxi?
Dee qarax waxba ku heli maysid. Gantaal baa futada lagala dhac adigii aabbaha iyo faqashtaa soo raacisidba. Wallahi lagu kufsan doono. Waxaan tagaa hablaha yar yar soo dumi. Car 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 waa kaase, car waa kaase. Ninkii hooyadii nin dhasho ee idhaahda Somaliland wax jira maaha. Carar haddii hooyadan dhashay. Geel baan qaadi jirnay, Ogaadeen baan ka soo dhacay, halkan baan maray, awgeel waa gabdhacay, leeyahay ooyadii. War oohin waxba laguma helo, oohin waxba laguma helo. Asalkaaga iyo aabbaha iyo isirkaaga wixii ku dhalay, xagga timid, qurinkii ku dhalayba was bisad baad ka noqonaysaa Hargeysa Somalilandba. Wallaahi bisad baad ka noqonaysaa, jiir baad ka ahaanaysaa. Faqash halkay marti baad og tahay. Wallahi barti mar adiguna car waa qofka qarankii Muuse Sharaf, Muuse Libaax, Muuse Haliyey, Muuse Haliyey, Muuse Haliyey, Muuse Haliyey, Muuse Libaax, Muuse Libaax. Anaga hadda kule aabbaha iyo asalkaaga was, awowgaa buu aaso, aabbahaa buu aasay, adigana uu ku aasay, dhulbahantoo dhan buu aasay. Car waa qofka qaranka iyo jiritaankii midnimadii wada socodka Jumhuuriyadda Somaliland ka hor yimaada. Ninkii raba inuu dagaalamo, tag dadkaaga iyo ciyaalkaaga soo saar. Orodoo ciyaalkaaga intaad soo saarto waxaad tidhaahdaa kaalaya mayna dagaalamaynaye, kaalaya meeshaad ku dhalato yahay tag. Meel aanad shaqo ku lahayn kama dagaalami karta, aabbahaana ma leh. Ma maqlaysaa? Kama dagaalami kartid. Runtaan kuu sheegaya. 94kii baa la isbartay. Wallahi saa inta lagu gowraco in guska afka lagu gelin doono. Nasabadda hooyadaa was eeyaag dhalay. Faqash buu cunay ninka meesha fadhiya, Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Maqlaysa abo? Faqash buu cunay, uma qoslo. Siyaad Barre inuu suuli ku baktiyo sababay sinjeedda aabbaha was. Maxamed Siyaad Barre inuu suuli ku baktiyo Muuse Biixi baa sababay sinjeedda aabbaha was. Somaliland inay xorowdana Muuse Biixi baa sababay. Xaq buu u lahaa dalkay dadkan, kol buu u kaajaa. Ummaddaad dooratay cod buu ku imid. Maad ooyi, maad dhimani, maad qarxi, maad qarxi dee miyaad qarxi? Ii sheeg, maad qarxi? Dee qarax waxba ku heli maysid. Gantaal baa futada lagala dhac adigii aabbaha iyo faqashtaa soo raacisidba. Wallahi lagu kufsan doono. Waxaan tagaa hablaha yaryar iyo ciyaalkaad uga sheekaysaa TikTok khuraafaad. Yaa dhegaysataa? Ii sheeg, yaa dhegaysaa? Ma Farxaan Baaruuda carab laa baa run kuu sheegaya? Ma Farxaan Baaruud baa ku dagaalamay oo carab la oo carab la habeen kaalay waddanka makaa dagaalanta hooyadaan dhashay. Kaalay waddanka makaa dagaalante. Waar Hargeysa iyo Somaliland Isaaq dagaalkeedii iyo xoreynteedii way u dhammaayeen. Anaa hadda kule cid ka maqnayd ma jirin. Reer waliba waa mujaahid. Hadda meel ku qorataa reer kasta oo Somaliland oo Isaaqiina waa muwaadin. Waar taa ogaataa. Nin kastaaba deegaan iyo dad iyo dumar buu leeyahay iyo carruur iyo hanti iyo ganacsi. Ma maqlaysaa? Xoola adu aad leedahay ood iska baabi'inayso anagu ma naqaano, meel ka keena ma naqaante. Carar baan ka odhay. Carar waa qofka qaranka Somaliland ka hor yimaada ee hooyadii nin dhashay. Wallaahi waxaan aragnaa maalinta tiraahdo Somaliland wax jira maaha iyo waan dagaalamaya. Waryaa inta hore waad oran kartaa anugu hadduu Ilaahay ku idmo mucaarid baan nahay iyo xaggan baan soo xoog waxba laguma helo. Runtaan kuu sheegaya. Anigu Cabdikariin Axmed Moogaanu dooran baadaanu doonne. Yaa diiday Cabdikariin Axmed Mooge? Cabdikariin Axmed Moogaanu dooranaynaa. Isagaa anaga waddooyinka noo dhisay, waddooyinkii Hargeysa hilaac buu ka dhigo. Wallaahi gaarigayga baa raaxo ku socda, raaxo macaan ah, raaxo ku socda, raaxo. Somaliland uu dhisaya. Maxaad odhani? Ma Somalilander maaho mise cid gaara Garxajisa? Isagu maha Garxajis miya? Uma quurisid miya? Indhahaaga shan u fadhiisanaya. Anaa hadda kule xisbi qabiilna xisbi ma noqdo. Waar qabiil dadka ma xukumo. Waar qabiil Somaliland ma xukumo. Waar qabiil Somaliland madaxweyne ma noqdo. Xisbi qabiil xisbi ma noqdo. Xisbi qabiilu hadlan xisbi ma noqdo. Xisbi af qabiil ku hadlaya xisbi ma noqdo. Xisbi qabiil dadina ma rabto. Waar ummaddu way badantahay, tartan baa la gelaya, gal doorashada. Haddaad diido Somalilandna madaafiic baa ku sugaya, gantaalaa ku sugayso. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya gantaalo. Car waa qofka qaranka Somaliland ka hor yimaadey Muuse Bixi. Car oo idin dhashay hoo dhiiggaagan cabaya. Wallaahi istirkaaga iyo aabbaha boos, wallahi na adigoo nool ku gogoosanay. Car baa qofka qashaad yar rida. Car oo idin dhashay.
Hooyadaa naclaa ku yaalla. Ciyaalka yaryar iyo hablaha yar orda gifti ku baadho. Cirkaa taajamaayo anaga waan dagaalanaa.